Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay doorashada qof iyo cod ee 2026-ka, kaasoo Soomaalidu ay ku muransan tahay iyo siyaasiyiintooda, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mar kale iyo mar labaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa daboolka ka fayday doorashada 2026-ka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre ee horaan u sheegeen in qofii cod lagu geli doono, in aanu xaqiijin karin taasi in ay ka dhacayso dalka Soomaaliya qof iyo cod. Waraysi uu siinayay xalay toole mid ka mid ah warbaahinta gudaha waddanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, guddoonka baarlamanka, waxa uu tilmaamay in uusan xaqiijin karin doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya inay ka dhici doonto. Waxa uu shaki geliyey hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay ku adkaysteen in teendhada aan loo laaban doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii marka uu yimaaday Villa Soomaaliya, isla markaana ma arkayse macnihii hoggaanka dalka Soomaaliyeed loo doortay loona dhaariyey, wuxuu kambayn u galay sidii dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd. Haddaan gadaal ugu noqonno sooyaalka, madaxweynaha ayaa horaan u diiday doorasho qof iyo cod ah markii uu mucaaradka ku ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya kolkaasi soo jeediyey in doorasho qof iyo coda la galo. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu waxay ku eedeeyeen Farmaajo iyo tiimkiisi in doorasho kushubasho ah oo guulwadayn ah ay ka samaynayaan gudaha dalka Soomaaliya iyo gobollada. Iyadoo taasi laga duulayana, madaxweynaha waxa uu doortay in teendhadii la aado, waxaana hadalladiisii ka midka ahaa xilligaasi in uu yidhi in iyagoo rifrifan waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ah ee teendhada Afisyooni doorasho ay u aadayaan bahdalan. Balse Farmaajo ayaa diidanaa wakhtigaasi doorashada teendhada ee dadban, waxaana Farmaajo lagu sanduleeyey iyadoo markaasi qolyaha mucaaradka ah, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, saamilayda siyaasadeed ahaa, garab ka helaya maamul goboleedyada qaar ka mid a sida Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Kismaayo Axmed Madoobe oo markaasi ku garab ahaa, si weynna ula dagaalamayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Farmaajo markii ugu dambeysay yacni lagu qasbo doorashada dadban. Doorashadaasi dadban nafsadeeda, ma arkayse, markay oggolaadeen qolyaha mucaaradka ah, haddana mar ayay diideen. Waatan extensionka ka dhalatay oo guddoonka baarlamanka markaasi Maxamed Mursal intuu baarlamanka shiriyey, isla markaasna extension 2 sano ah ama muddo kordhin 2 sana ah uu ku daray ee muddaxileedka dowladda federaalka Soomaaliyeed, hay-adaheeda, madaxweynaha, baarlamaanka iyo golaha fulintaba. Si kastoy ahaataba, waxaa ka dhashay fawdo aad u fara badan 8-dii February kadib 19-kii February Daljirka Daahsoon isburbursigii la isku burbursaday iyo kala orodkii markaasi ka dhacayay meeshaasi. Farmaajo si kastoy ahaataba 15-kii May 2022-ka ayaa looga adkaaday doorashadii teendhada oo Soomaalida inta badan ay tilmaamaan inaanay ahayn doorasho xor iyo xalaal ah ee ay ahayd doorasho sandulle iyo qori caaraddii, iyadoo la isticmaalayo ururka argagixisada Al-Shabaab oo xiriir ay la lahaayeen Damuljadiid ay wada shaqaynayeen, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeedna waraysi uu dhiibay uu ku caddeeyey in Ikraan Tahliil Faarax oo lagu eedeynayay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay dileen laguna kambayn garaynayay, uu yidhi waxaa dilay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo weliba Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ahaa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, walow markii dambe laga qaaday, iyo Mahad Karate oo ka mid ah amiirada Al-Shabaab, kuwaasoo dhammaantood isku ah beesha Habargidir, si kastoo Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan ay u kala ahaadaanba. Haddaba waraysiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu ku caddaynayo, yacni uu ku sheegayo hubantila'aanta Soomaaliya 2026-ka, waxay fashilinaysaa Caddayn buuxdana ay u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu damacsanaa teendhada in uu ka baaqsado, islamarkaana macnihii doorasho qof iyo cod ah uu ku gambado, iyadoo diktaatoriyad dalka Soomaaliya uu gelinayo, in uu ma arkayse meeshaa ku fashilmaayo. Waxaana moodaa in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu cadcad yihiin macnihii fashilka Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii in uu ku marmarsiyoodo doorasho qof iyo cod ah. Haddaba guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waraysiga uu dhiibayey ee uu kaga hadlayay doorashada Soomaaliya oo in gaaban aan ka soo qaadanay, waxaa waraysiga uu u dhignaa sida tan.
Horta sideeda qof iyo codka baarlamaanka naga horeeyey ma ansaxin, anigan keligaan ma ansaxin. Dastuurkay ku taallaa in dalka doorashada qof iyo cod laga dhigo xildhibaanada. Aniga keliya waxaan ku kordhinay oo inay sida noo keentay in maaragtay yani madaxweynaha oo baarlamaanka dooran jireen shacab weynaha doorto, oo dalkeen intii lasoo maray baarlamaanka lay dooran jiray. Taas waa wax cusub. Laakiin tan xildhibaanada markii hore ma ahayn in amaday amase oday magacaabo ma ku qor, dastuurku ma qornay in 10 qofood, 100 qofood, 50 qofood doortaan kuma qornayn. Marka tan hadda waxaa lagu daray kuli qodobkaasaa lagu kordhiyey. Waxaan isleenahay in arrintaas la fulin karaan aaminsanahay haddaan daacad u wada shaqayn weye, amniga wax ka bedelno, yani argagixisada deegaanada ku habsatay shacabka Soomaaliyeed caqabada ku haysa laga xoreeyo. Yani marka aniga waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod in la qaban karo. Haddii nala gaari weyso, intii horeba waa lagu soo dadaalay baarlamaankii naga horreeyey, waa runta saasay rabeen. Markii dambe finaalihii lasoo gaaray waxay yidhahdeen lama samayn karo. Marka taas inay nagu dhicin oo doorasho qof oo la fuliyo, taasaan aniga keligay ma ballan qaadi karo. Waxaan looga baahan yahay annaga, waxaa waajib gaaree nagu ah inaan sharcigii loo mari lahaa inay marino iyo anagu baarlamaanka nagu gaar ah fulinta xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hay-adaha dhammaantooda waajib ku tahay. Weliba yani dadka koowaad oo fulintaas inay suurtageliyaan dhinacaasay nooga badan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto. Waa ina salaamay iyo dhalinyarada kula shaqeynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dalka iyo dadka hanoo badbaadiyo. Ilaahay dalka iyo dadka Allah hanoo badbaadiyo. Salaan kadib, waa arkay Ilaahay kheyr dalaalo kheyr qabta Allah keeno. Wasiiradii waxaan arkay heer Mayland, maasha Allah tabaaraka Allah, waa salaamayaa. Madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladdiisa waa salaamayaa. 114-ta ayna ku salaamay. Ilaahay hayna xafdiyo, Ilaahay hayna asturo, Ilaahay hayna xafdiyo, Ilaahay hayna asturo. Ha aadin, waxba ha ku darsanin. Aniga labadan beri waa aamusnaay, waa baxay inta layga dhahayo aan sugaaye, waa diiday. Iska diid doorashadaaday diidayaan, aad bay u khiyaano badan yihiin, waa mooryaan meeshay haysato. Wadaadkii baarlamaanka na waa aragtay, waa ku darsadeen, adeerkaa waa lagu darsaday. Yaa ha aadin, ha aadin. Dalkiina iyo dadkiina adinkaa iskale. Haa, dhulkiina iyo dadkiina adinkaa iskale, ilaalsada, yaaniila xoogin. Meesha dowlad ma joogto, kasiinaa fadhido. Kasiinadii Jabuuti ayaa laga xakumaa. Yaa kasiinadii labaadoo Jabuuti waaye, ninkaana gacanyarihii Jabuuti waaye. Madaxweyne ma ahin, ha u imaanin, yaa lagu sumaynin. Madaxweyne Cabdicasiis ha imaanin, ha imaanin. Brofesor Jawaari ayaa ugu dambeeyey, waa aragtay. Yaa waa la dilay jimcahan jimcihiisau dhintay, maanta sideeda u yahay. Ha tegin, ha tegin. Cabdicasiisaa laga wacay Xamar markii lay dhahay, wallaahi anoo tii Brofesor Jawaari la xanuunsanahay ah, xoogaa wajac wajac iska keeyahay, waa soo fadhiisa. Hadda maanta markaa arkay wasiirada, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, aad baan ugu farxay. Dhalinyaradaasaa la rabaa, dhalinyaradaasaa la rabaa, warshadaasoo dhalinyaro ahaa la rabaa in lasoo saaro. Madaxweyne Cabdicasiis, odayaa dhulka nala galay 34 sano, odayaa dhulka nala galay. Hargeysa day, Jabuuti day, inta day, yaa oo Muqdisho day, Jabuuti day, waxaa dhulka nala galay Oday dantiisa fiirsanayo. Ilaahay ha ina guuleeyo, cadowga Allaha ina ka qabto. Dadaal, ha aadin, yaa lagu sumaynin sida adiga laguu qayaani lahay oo laguu qabsa lahay oo dadkaaga iyo dalkiina loo qabsa lahay ayaa la rabaa. Madaxweyne Cabdicasiis, ha aadin, ha aadin. Gabadha aa qabta aabbaheedna u sheeg, haa, oo talkow ka dhashtay u sheeg, ha layga qabta dheh. Yaa inta waxaan kala hadlayaa istaad Aadan oo codkayga iyo gudbi. Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay iyo gudbi. Meeshaan waxaan kala hadlayaa dadka oo ka dhashtay wadaadkan magaciisa iga dhuma oo gabadha Lafta Gareen qabo. Wadaadkaasa la celiyo, wadaadkaasa la celiyo, tolkiisa ha celiyaano. Wiilka gabadha ka qabo inuu burbursado oo lagu handado oo Xasan Garguurta iyo Aadan Madoobe ay ku handadaan, celiya, ka celiya, ka celiya. Aadan Madoobe tolkiin maahin. Aadan Madoobe cadowgiina waaye. Aadan Madoobe cadowgiina waaye. Waagii hore waxaa la dhahay, maxay ahayd, Robow waaba iska Al-Shabaab, kan kalena waaba ka tirsay oo hadda ka hore wuxuu shirqooli gaaray baarlamaankii hore ninka fadhiyey Maxamed Mursal oo la wada ogaay. Labadaas waaba ka tirsanaayeenba. Aadan Madoobaa soo saddexeeyey hadda waa ujeedaa iyo wadaadkan oo Damjadiiday ka tirsan yihiin. Damjadiidna waa ka xun yihiin. Ilaahan ina ku dhaarshay, wadaadkan ha la qabto. Wadaadkan wiilkan gabadha ka qabo faraha ha ka qaado oo loo soo dirdiraayo. Waa inuu ka xishoodaa wiilka gabadhiisa qabo. Ceeb waayo waxaas. Reer Maylenow, weliba khaasatan Digif iyo Miriflow, Digif iyo Miriflow, jaajuusiintiina iska qabta, jaajuusiintiina iska qabta. Aadan Madoobe ha shansanina. Aadan Madoobe Damjadiido ku biiray iyo Brigaata Roosada joogtay Jabuuti iyo Brigaata Roosada joogtay Muqdisho. Waa aragtay baarlamaanka Soomaaliya jeebka Xasan iyo jeebka wuxuu geliyey Ismaaciil Cumar Geele. Istaad Aadan waa maqlaysay, wuxuu noo sheegayay $80,000 uu qaadanayo oo mashaarkiisa ka banaan tahay. Okay, mashaarkiisa haddaa aniga aan Ustaad Aadan oo mashaarkiisana soo ogaaw ou qaata bishii. Horta waarikow bishii 30,000 ou qaataa. Markuu waarikow bishii 30,000 qaata, midha asagana 40 ou qaataa. $120,000 ninkii bishii usoo xareynayso gobol mau rabaa? Maya. Khabuurihiina dhulaa laga siiyey, khabuurihii dhulaa laga siiyey. Aadan Madoobe wuxuu rabaa inuu ini hoosgeeyo dad qabuuraha saas u faganayo, shiiqooda iyo shariifkooda. Ilaahay baan inu ku dhaariyey, aad iyo aad baan ugu farxay. Waa soo caafimaada markaan arkay wasiiradii, waa soo caafimaada markaan arkay dhalinyarada kale oo kalluumaysiga. Ilaahay ha inii siyaadiyo. Aad iyo aad baan ugu farxay. Ilaahay cadowga ha ina ka qabto. Goboladiina difaacda, heer Maylen oo goboladiina difaacda, goboladiina difaacda. Yaani la gumaysani, gumaysi ha gelinina. Dadkaas qabuuraha gadanayo ha hoosteginina. Ilaahay inama hoosgeeyo, Ilaahay subxaana qaadirkaa inama hoosgeeyo. Heer Maylen, dalkiina ku dhinta, dalkiina ku dhinta. Waa maqlaay wadaadkii oo Xudur ka hadlay, wuxuu yidhi waana la qabsan doonaa, waxaana sabab u ah heer Maylen. Heer Maylenow, jaajuuskiina iska qabta, jaajuuskiina iska qabta. Madaxweyne Cabdicasiis, wadaadkaasna askarta ay haystaan 1500 u hubeey, u hubeey, goboladooda ha difaacdaana, u hubeey. Askari dambe ama nin dambe oo Raxanweyn u dhashtay goboladaas u dhashtana Xasan Garguurtiyaa loo geynin. Yaa haddaba kuwiina adinkoo u baahan ayuu wuxuu u geeyey Axmed Madoobe oo lacag iyo hub ku siiyey. Waa fahamtano, Madaxweyne Cabdicasiisow? Yaa hadduu damiir leeyahay, xaqiini oo inan kaga qaadi la'yahay Aadan Madoobe xaqiini. Aadan Madoobe asaa raba inuu qabsado goboladaas, inay qabsadaan ay rabaan ee sidii Muqdisho ka dhacayso iyo Jabuuti nalaku sameeyo. Ilaahay kheyr ha ina siiye. Dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, heer Maylenow. Allah weyn ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garata iyadaa leh. Bal fiiri heeska. Allah weyn ninkii aaminaa awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato.
Ayadaa leh dhulkiina, adinkaa iska leh. Xasan Garguurta ha u hoos fadhiisanina, Aadan Madoobe ha u hoos fadhiisanina. Aadan Madoobe waa ka baxyey Digil iyo Mirifle, wuxuu ku biiray Hawiye Ashkin Group, Hawiye Ashkin Group, Hiraab Ashkin Group oo ku beeray. Yaa xaqiina ina kagama soo qaado. Dowladda Soomaaliya wax inama siiso, hub inama siiso, waxba ha ku darsanina. Madaxweyne Cabdicasiis, gooy oo gooy oo gooy, ha u tegin. Waxaa kaloon kuu sheegaa, Madaxweyne Cabdicasiis, beesha caalamka u sheeg. Haa, Nairobi waa tagtaa, Nigliskay u sheeg, annaga qaybtayna hana la siiya dheh, waxyaana la kugu darin dheh. Somaliland gooniyaa loo siiyaa, Ilaahay kuma daraado. Puntland gooniyaa loo siiyaa. Dacwooda aqoon-yahanka Digil iyo Mirifle, Raxaweyn oo dhan u dhashtay, yaa Qaramadii Madoobe iyo kulli Maraykanka, Nairobi ay degan yihiin. U taga, u sheega, xaqeena hana la siiya dhaha. Mooryaanaa degan meeshaas, odagaan mooryaan waaye, culummada lugayso waaye, tuug waaye, khaa'in waaye. Yaa qaybtaan annaga leenahay na siiya dheh. Yaa oo Qadar la sheekayso oo Turkiga la sheekayso. Ilaahay ummadda hooyii aabba Allah ina kaga dhigo. Dadaalana ninka ragga waa intaasoo cagaha dhulku ku celiyaa. Yaa dhul ay rabaan, dhul wax kale ay ina ka rabaan ma jirto. Dhulkiina in la qabsado oo niila boobo oo madaxa niila ka garaaco sida heer Jabuuti, yaa ama Somaliland sida la yeelayo loo dilo dadka waa aragteene. Yaa Muqdishona hadday ka socotahay labadan sano odagan uu yimid tuuga oo mooryaanka ee Xasan Dhiiqo. Yaa Xasan Dhiiqo waa ujeedaa wuxuu ka wado. Ustaad Aadan, waxaa tiri Roobow wuxuu dhisanayaa afar biyaano. Roobow ha dhisto. Xasan Dhiiqo maxaa u sheegi weysay guryihii aan kuu sheegaaye oo nambar 4 laga dhisaaye? Horta hal guri waa la soo saaray, 17 biyaano uu ka dhisoyaa. Sirdoonkaaga maxaa ugu diri weyse guryaha Xasan Gurguurta oo dhisanayo? Sirdoonkaaga maxaa ugu diri weyse, Macalin Aadanow? Yaa sirdoonkaaga 17 biyaano aa lasoo sawira, daraad aa lasoo dhigay, waa fahamtano? Guryow dhisanoyaa asagaba, maxaa u diidaayo kana inuu dhinaciisa ka dhaco? Roobow kii wadankou haystaa la dhahayaaba dhacooye, qabuurihii faganooyaay. 17 biyaano oo ka dhisoyaa. Habeenkiyaa la dhisaa, xataa maalin lama dhiso, habeenkiyaa la dhisaa. Hadda marka uu meesha aadaye, baadiyaha aadaye, haaf naga siiyaa la yiri, waa inaa sheer naga siisaa. Al-Shabaabkiyaa dheheen waa inaa sheer naga siisaa. Waa fahamtano? Dhalinyaro uu qudbeynay, dhalinyarada asaa baabi'inay. Wiil la-aan Allaha dhige, hadda u geynayaa meeshaas, wuu baabi'inayaa. Al-Shabaabaan la dagaalaa uu leeyahay, beentiis waaye. Waa soo heshiiyeen Qadar, waxaa lagu heshiiyey in lacag ay ku kala qaataan, qaybtiisaa soo gaaraysa asagana. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo hooyooyinka dhaleen ee saan ugu adimayna ku daalnay, ilmahoodana dhuxulaa laga dhigayaa, dambasaa laga dhigayaa. Xasan wiilkiisaa uma dirsanaayo. Yaa jaranaalka kow ka dhigay, muxuu ugu diri waayey dagaalada? Yaa war ha aadinina, war ninkan warkiisa ha maqlinina. Goboladiina aasta, askartooy, goboladiina aasta, goboladiina iyo dadkiina inay baahan. Ninkan ka kala taga, $100 iyo $200 lafihiina ha ugu qamaarinina. War ninkan wuxuu ina ka dhigayaa eber. Ninkan nin naxa ma aha, nin naxa ma ahayn. Xasan xaabxaabsaday, Xasan xaaraami, Xasan saariq, waa ujeedaa naagihiisi, asaga tolkiisi, qabuurihiyaa la kala qaybsanoyaa. Qabuurihii dad qabuuraha canshuuraayo ayaan dowladnimo ka sugaynaa. Annagaaba ka shiri doono meeshaan. Anaa u fadhiyay Soomaali weyn inaan u sheego inayna meeshaas caasimad noo noqon karin, inayna dowlad ka jirin meeshaas. 91-kii ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed inay dhib ku wadaan, dowladnimo Soomaaliyeed ay diideen. Anaa inta u fadhiyo inaanan Muqdisho dambe caasimad ay noo noqonin, inta anaa u fadhiyo. Ilaahay weyn ka sokow, gambarkan anaa ku fadhiyo. Idaacaddaana Allah noo dhaafo, adigana cimri dheer, cibaado suuban Allah ku siiyo. Macal Aadan, habaar wax kaagama qaadayaan. Gobolkaagii xaq aa u laheed, hooyada ay aabbahaa lahaay, dhaxalka ilmahaaga aa u doodoosaa. Idaacaddaana SYL 2 waaye, SYL 2 waaye. Dalkaa laga xoreynayaa kii habaartamo iyo kaan habaartamin. Nin xaaraan cunaayo tuuga wejigiisa u fiirso, Xasanka wejigiisa u fiirso.
Nin xaaraan cunaayo iyo asxaabtiisa duco iyo habaar naguma karaan. Waa fahamtano? Xaflad lee la dhigaa, maxaa loo qabtaa heer Muqdisho? Waa aragtay, koobiga Jabuuti aa nahay, koobigii Jabuuti lasoo koobiyey aa nahay. Jabuuti waxaa jirto adiga Istaad Aadan walaalkaa madaxweynaha Jabuuti haddaad mucaaradid, walaalkaa aabbaha iyo hooyadaa dhalaa lagu soo fadhiisanayaa, wuu kula caytamayaa, shaq kursiyaa la siinaa, shaqeeyaa laleeya, caay walaalkaa. Sheekada Jabuuti aa Xamar ka socoto. Aadan Madoobe wax kasta uu yiraaho yaa dheg shalaq ha u siinin. Waa sheekadii Jabuuti, sheekadii Jabuuti waaye. Saasaa dadka la isugu diraa, labalabaa ehelka la isugu diraa, Ciisi isma salaamaan. Horena waa kuugu sheegay sheekadii Jabuuti, kasiinadii Jabuuti wixii yaallaa Muqdisho la keenay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa ujeediin dhibaatada lagu haayo heer Mayland. Waa inaa garab iyo gargar laga istaagtaan, UN-ka loo sheego, la yiraa ninkan dowlad ma ahin, ninkan tuug waaye, khaa'in ah, intaasuu dhisanoyaa shirkadaha oo kalluumaysiga oo la galay. Waa in la diiwaangeliyaa oo maxkamad lagu soo saaraa haddii Ilaahay yiraaho. Macal Aadanow, dalkii dadkii u dhacooyaa, cimaarada uu ka dhisanooyaa, nin tuugah oo noo keena Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Ilaahay iyo xildhibaanadan kuwa lagu sheegay, Ilaahay waxaan oga baryay, rasuulkiisa oga baryay, calaama ummadda Islaamka qabin inay u keeno oo dhulka la go'o, oo dhulka la go'o. Waxaan u jeeday daraato Caasho la yidhaha, Caasho Koos, oo kuwa heer waqooyiga ah oo dhehaysa dal xoreeye Xasan ama ninka qabuuraha falanaya aa dal xoreeye ah, dayuusad yahay ninka qabuuraha falanayo maa dal xoreeye ah? Yaa adiga ma ahna 2000 oo lagugu dara waaye, 2000 oo nilaku daray ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu beecinayo, ummadda Soomaaliyeed oo meel degan loogu duulaayo, aan wax loo qabanaynin. Yaa kaasaad ii leedahay dowlad waaye. Waa ujeedaa, waxa waaye Aadan Madoobe warkiisa ha maqlinana. Heer Myland, gabadha oo Lafta Gareen qaba aabaheed warka ha maqlina, tolkiisa ha loo diro. Ninkan gabadha ka qaba oo daba socdo ammaan ha siiyo, gabadhiisa ha ceshato. Wiilka kale waxaa la yidhi naagaa la siiyey, waardiyaaba loo yeela, kaas lama hadli karo. Allaha ammaansado. Madaxweyne Lafta Gareen waxaan leeyahay aadin Muqdisho, malakal duniyaa lagu siinaa haddii lagu yiraa asxaab nala noqo, asxaab ma kasaayaan. Yaa dilay Professor Jawaari? Ayagaa dilay Professor Jawaari. Cimriga Allaha usoo gaabiye, warkooda ha aaminin, dowladaada wado, hawshaada wado. Waxaan ku leeyahay doorashadaada qabso, xildhibaanadaada inay la wareegaan ay rabaan hadhow ay ku turuufeeyaan, ha aaminin. Xasan Gurguurte iyo Madoobe waxay wataan ha aaminin, laba tuuga waayo oo dalkan loo soo diray. Cabdi Xaashina ha ka reebin, ayagaa keeneen. Xasan xaab xaabsaday, Xasan Saariq, Xasan tuug. Yaa waa kaasaa. Hermaylen waa la hadlay. Dal ninkiisaa iska leh, dal ninkiisaa iska leh. Allah weyn, ninkii aamina awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato ayadaa leh. Waa ujeediin, dalkiina xoreysta, Muqdisho ha aadinina, kawaankii keysanaya ka furan Muqdisho. Ilaahay ha ina ammaansado, gacanta koreysa Allah inuu ku daro. Heer Myland waa inii duceeye. Khacasad, bravo, bravo, howshiina wata, howshiina wata. Hadday kaarta soo tuuraan, kaartaday soo tuuraan teedii kale u tuura. Madaxweynihiin iyo adinka isla shaqeeya, yaa la isku kiindirin. Qoreensho aruurtayaa layidhi, bulac waa jiidaa. Qoreensho aruurtay bulac waa jiidaa. Adinka dad hore u dhisnaayo ma tihiin. 5tan sano haddaa soo ka kacoosiin, Allah iniin siyaadiyo. Muqdisho xiriirka u dara, mooryaanaa joogto, baarlamaanka ma jiro. Baarlamaanka Soomaaliya Jabuutiyaa la hoosgeeyo. Odaga waa ujeedaa, 120kiisa kunaa u daran. Digif iyo mirif lama rabyo. Wadanka aan qabsanaa la yiri, badaha Marka iyo Ilaahay kuma daraada Baraawana aan gadano. Yaa Aadan Madoobow nagu soo biir Brigaata Roosida Jabuuti inuu ku biiro waa iniin sheegay. Dalkiina difaacda, heer Mayland, khacasad, niman raga noqda. Tuugadan Hawiye Ashkin Group dhulkiina yay dhicin, maamooyinkiina yaa la qixinin. Niman raga noqda. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa inu ku farxa maanta markaan arko. Allah inii siyaadiyo, cadowgana Allah inanka qabto.
Cadowgana Allah ina ka qabto. Guuleysta, guuleysta. Ha ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawuhu, isku tiirsanaada. Anigana meeshaana inii fadhiyaa, cadowga ina soo aasto inaan meesha ka yureeyo, aan idhaa yur yur yur, abeesa yahay bax. Abeesaa fadhida Muqdisho, abeesaa fadhida Muqdisho. Ilaahay iniima keeno, waxna ha ku darsanina. Kheyr Allah ina siiyo. Istaad Aadanow, waxaan ku waraysanaa, kheyr Allah ku siiyo, yarkii oo heer waqooyiga ahaay oo aliboorka laga dhiibaaye, Nageyle, Nageeye Khaliif, Nageeye Khaliif. Istaad Aadanow, inuu nool yahay iyo inay dileen bal soo ogaawo. Xasan hooyo dhaaxa ah oo wiil la-aan dhigay Hiraab, hooyo dhaaxa ah waxay dhigeen wiil la-aan, wiil la-aan Allah dhigay Xasan. Wiilashii islaameed uu dabka saas ugu dhamaynaya iyo xabadaha, wiilkiisa jaranaal uu ka dhiga ma u diro. Yaa hooyooyinkii oo dhahaayo Xasanaa dawlad ka jirtaa, ayagaa arki doona marka wiilashooda laga soo dhameeyo. Macalin Aadanow, Nageeyo Khaliifna noo soo ogaaw. Ilaahay ha ka badbaadiyo, wiil Soomaaliyeed oo aqoon-yahana waaye. Heer waqooyi ha arkaano, heer waqooyi Hiraab inayna faa'iido lahayn, Hawiye ayna faa'iido lahayn, hal doorkooda saas loo dhiibaayo ha arkaano, ha arkaano. Aad baan oga naxay. Macalin Aadanow, maalmaha ka mid ah dagaalka markii uu bilaabanayay, Dhulbahantii Isaaq ayaa waxaa soo baxay, da'diisa markaan qiyaaso, nin dhalinyara ah, culummada lugaysow ku jiraa haddaan fiiriyo, heer waqooyi waaye, laakiin ma ahin kuwaan heer Boosaaseed iyo dadkii waqooyi ku dhaqmo waaye. Inuu Daarood yahay, inuu Isaaq yahay ma sheegi karo. Da-aadiisa waa 30 ilaa 35 jir meelahaasaan ku qiyaasay, ama 32 jir meelahaas. Garow leeyahay, quruxdiisa kaala arag, quruxda ka muuqata wejiga. Yuu kala celinayaa. Dagaalkii waxaa bilaabanayo Dhulbahanti iyo Isaaqa. Markuu bilaabanayo inuu soo galay yaa miidiyaha oo wuxuu dhahay dagaalka joojiya. Soomaalidii waa caynaysaa, waa fahamtano. Dhallinyaradaasoo dhan debaa laga dhiganaya. Macal Aadan, korkaa i hura markaan arkay hooyo wiilkeeda oo saas la yeelaayo, korkaa i huraayo, hooyo wax dhashaan ahay. Waa fahamtano. Waa kaasaa wuxuu leeyahay isdilinina, isdaaya. Al-Shabaabowna ka mid yahay. Waa nin 30 jir ah doobatay, ilaa 35 jir aan ku qiyaasay. Yaa nin wax bartana wou ekaay, heer waqooyi oo ila ekaay. Ma Dhulbahantow ahay, ma Warsangeliyow ahay, ma Isaaqow ahay, ma sheegi karo. Ayagiyow kala celiyaha, wuxuu leeyahay isdilinina, walaalaa tihiin, walaalaa tihiin oo leeyahay. Dhalinyarada in saasaa loo bahdilay, odayaalaa been u sheegay, diin beenaha loo sheegay. Ilaahay ha kasoo badbaadiyey. Macalin Aadanow, waa ujeeda kii ugu dambeysay Hiraabaa dhiibeen Hargeysa asoo iska joogaa la shirqoolay. Aqoon-yahan mutacalim how ahaay, aliboorkaas oo ka shaqaynayay u diideen, aqoontaas ay bartay u diideen. Ileen Hawiya damiin waayo, dabka dhuuse. Yaa Macal Aadanow, weliba Hiraab yaa soo ogaaw Nageeye Khaliif in la dilay iyo in kale. Ilaahay khayr ha ku siiyo, jiso kala khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.